Rabbi ijcal hada baladan aaminan waa ducadii Nebi Ibraahim waaye oo ugu duceeyey Maka iyo Sacuudiga. Waxay kaloo degmadan ay caan ku tahay ilmo badan oo ma aragtay oo ay sabab u tahay inay xalaalayso. Waxaa lagu soo boowi jiray wax dhaqan ahaan jiray aa lagu samayn jiray oo gabdhaha waqti lasoo boowi jiray aa jirtay.
STV Soomaaliya ayaa soo booqatay degmada qadiimiga ah ee Wallaweyn, sidoo kalena loo yaqaano Daafeed. Waa mid ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee dalka Soomaaliya, waxa ayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo waxyaabo badan halkan caan ku ah. Maalmo ayaan halkan ku sugnaan doonaa, sidoo kale su'aalo dhowr ayaan weydiin doonaa dadka halkan ku nool. Sidoo kale warbixino idin xiise geliyay ayay STV Soomaaliya maalmaha halkan ay joogto dabcan idiin soo diyaarin doontaa. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka magaaladan waayo joogga usoo ahaa waqtiyadii burburka iyo waqtiyada haddaba. Soo dhowow, ka waran Wallaweyn? Maantana waa joogtaa, inaan isku aragna aad ugu faraxsanahay. Soo dhowow STV, horta marka hore kusoo dhowow.
Aad iyo aad STV waa u mahadcelinaa ayada iyo inta ku xiranba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Wanlaweyn. Waxay degmadan ay caan ku tahay waa degmo qadiimi ah, dadkeeda aad iyo aad u wanaagsan. Soo dhoweynta haddii maanta yacni gurigaa tegtid, hadda waxaan aan ku naqaanaa degmada Wanlaweyn, gurigaa tegtid haddii aad dhahdid qof safaraan ahay, in lagu soo dhoweynayo, jiif aad heli kartid. Waxay kaloo degmadan ay caan ku tahay ilmo badan oo ma aragtay oo ay sabab u tahay inay xalaalayso. Waxaa lagu soo boowi jiray wax dhaqan ahaan jiray aa lagu samayn jiray oo gabdhaha waqti lasoo boowi jiray aa jirtay.
Marka 90 kilomitr ka xagga ayaa dadka laga keeni jiray.
Xamar iyo Wanlaweyn waxaa u dhexayso 90 kilomitr. Marka dadka hore waxaa ka dhaadhacsanay 90 kilo in gabadha la boowi karo, inkastoo aysan dhaqan le ay ahayd. Marka 90-ka kiilo wax yaraa ka harsan war inta ku taalo ay gaaraysaa, laakiin istaraatiijiga magaalada waa inta. Wanlaweynna mar walbaba waxa waaye waxay caan ku tahay dad jacaylka. Hadda sidaad ujeedad, hadda markay lagu arkabo qof markuu banaanka yimaado, wuxuu rabaa ahaado, hadduusan adooro caan u ahaanin, laakiin haddii la dareemo inuu banaanka yimaado, dadka inay wax su'aalaan ama inay wax weydiiyaan ama inay iska daba socdaan ama inay soo dhoweeyaan ay jecel yihiin. Marka insha Allah maalmahan kooban oo degmada aan joogno, insha Allah waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa oo haa oo kaga duwan waxyaabaha oo magaalooyinka aad ka arki doontaa insha Allah. Annagana kule insha Allah waa kula joognaa maalmahaas insha Allah, waana barnaamij walba wadidna waa kugu soo dhaweynaynaa, qeybaana ka nahay. Aniga hadda degmada waa laygu soo dhaweeyey, anigana waxaan jeclahay insha Allah inaan idinku soo dhaweeyo idaacadda STV iyo maaragtay inta ku xiranba. Marka kusoo dhawaada insha Allah deegaanka ama degmada Wanlaweyn, insha Allah waa idinku soo dhaweynayna.
Waa mahadsan tahay. Dad badan oo reer Wallaweyn ayaa dabcan halkan joogo. Sidoo kale waxay caan ku tahay bahashan argadan. Argada marka waxaa ku qoran "Rabbi ijcal hada albalada aamina".
Waxaa lagu qoray "Rabbi ijcal hada baladan aaminan". Waa ducadii Nebi Ibraahim waaye oo ugu duceeyey Maka iyo Sacuudiga. Marka Ilaahow ka yeel beledkan haa mid aamin ah insha Allah. Aaminkaasna insha Allah waa dadkeeda way haystaan, waa haysanaa aaminkaas insha Allah. Ilaahay waxaan aan ka baranaynaa insha Allah in uu sii ballaariyo amnigaas iyo ma aragtay jacaylkaas insha Allah. Marka dadka nagu soo dhaweeyeyna waa kana haddaba waa arki.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay baaba. Kusoo dhawow muqbaahiyaha STV Soomaaliya. Ka waran Wallaweyn iyo marti soorkasa isku tihiin?
Wallaweyn maasha Allah, maanta farxaddan aniga lama soo koobi karo, maadaama idinka aa noo imaadeen, walaalehen aad tihiin. Alxamdulilah, dad la jecelaa loo imaanaa. Alxamdulilah, maanta farxaddan lama soo koobi karo, maadaama walaalaheena qaaliga ah 90 kilomitr ay nooga imaadeen, halkaa noo imaadeen. Waaba tan farxad waa maba la soo koobi karaba.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Ma jirtaa shaqooyin aa qabato halkan aad dabcan?
Shaqooyinkii shaqo mooto ka ahayn aan ma qabtoba, ma fahanti? Shaqadeena mooto waaye, mootadaas iskaga qaraabanaa. Marka alxamdulilah waan ku qanacsanahay nolosheena.
Mootada bajaaj miyaa mise midda laba lugaley?
Cycle waa lawalwaadley waaye.
Halkan waxaa ku taalo taallo, waxaa ku qoran ama ku sawiran calanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed oo ka tarjumaya in maamulka Koonfur Galbeed halkan uu joogo, dowladda Soomaaliyana halkan dabcan ay ka taliso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin bahda STV Soomaaliya. Waxaan idiin leenahay daawasho wacan oo halkan aan isla joogna naguna sii taxnaada. Waa mahadsantihiin.